Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 200 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacyaal waxa ay gargaar ugu qaybisay deegaanka Garas Balle ee duleedka magaalada Muqdisho. Gargaarkan ayaana ka koobnaa qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana ka mahad celiyey qoysaskii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah haddaan nahay santarka danyar oo ku yaalla Baydhabo, hay-adda masiibooyinka, gurmadka masiibooyinka oo nala soo gaaray kaalmo bini'aadanimo oo ka kooban laba oo tiradooda dhan 200 oo qoys oo nala soo gaareen ayaa mahad weyn taas ayaan u celinaynaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh intii isku soo xilqaantay oo nafanta juhdi badan soo gelisay oo nala soo saam qaaday meeshaa nala timiday, sida ma aragtay Mudan Cabdisalaam Zahro. Waxaan leeyahay abaalkiina Allah idin gudo, jisa Allah idin siiyo, jannada Allah idinku bashaareeyo. Waxaa kaloo leeyahay, ma aragtay, tirada hadda horta kaamka ku nool oo santarka ku nool, santarka waxaa ku nool 878 qoys ayaa ku nool. 200 hadda ma aragtay dulsaar ahaayeen ayaa wax yaroo dhiig joojin ayaa loola soo gaaray. Inta kale kuwa kalena waxay nafaantooda waa gaajada way haysaa, sida agaasimaheen iyo Cabdisalaan saa idin sheegeen wey. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad idinka codsanayaa, dadkan waxay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo ah si dhaqsiyaha u badan, sida ugu degdeg badan. Waxaan hadda aan gelaynaa bishii Ramadaan ayaan gelaynaa. Waxaan jecelnahay hadduu Allah awoodda le ogolaado, kaalmadan midda ku xigto inay intaan tahay tira hadda ay tahay inay ka badnaato.
Agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta hay'adda SODMA, Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda SODMA, Saare Cali Yuusuf, ayaana ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada qoysaska ka faa'iidaystay.
Kaamkaas oo ay dulsaar ku yihiin dad duruufaha kala gedisan ee wadanka ka jira, sida iliinada iyo abaaraha kusoo qaxay. Raashinkan oo ah 200 oo qoys waxaan aada uga mahad celinaynaa ka qayb tahay raashinkii macaawinada oo ay noo keentay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga Kizilay oo ay ugu tala gashay baahida iliinada ayay qayb ka tahay. Sida aad la wada socotaan, hay-adda maareynta masiibooyinku waxay mar walba iyo mar fogba ay la socotaa dhibaatooyinka iyo duruufaha dadka kala gedisan ay qabaan. Waxaanan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, kaalmo intaan ka badan oo ka tayo badan inaan la soo gaari doono kaamkan iyo dhammaan dadka duruufaysan oo dhan.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan Baydhabo Yarey. Kaamkan oo runtii ay ku nool yihiin ilaa dhowr boqol oo qoys ayaan maanta deeq soo gaarsiinay. Waxaan deeqda siinaynaa si gaar ah 200 oo qoys oo runtii ka mid ah dadka cusub ee hadda soo barakacay ee kaamka soo galay oo ka yimid deegaanadii fatahaadihii Elniina ay saameeyeen. Runtii dadkaani mar dhow ay soo galeen kaamkan, waa dad ku cusub deegaanka, waxay u baahan yihiin gurmad iyo in maaragta gacan lala soo gaaro. Hay-adda maareynta masiibooyinkuna mar walba waxay u xil saaran tahay arrintaas, ayadoo waajibaadkeeda iyo doorkeeda qaadanaysana waxay maantay soo gaarsiisay 200 oo qoys oo dadka hadda soo gala kaamka raashin runtii dhigjoojin ah oo aan runtii kuma filno, laakiin waxay maaragtay aan is leenahay xoogaa yar way saacidaysaa. Waxaan runtii meeshan ka jirto xaalado bini aadanimo. Bishii Ramadaanna maadaama ay soo dhowdahay, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha khayr ka shaqeeya inay dadka ku nool kaamkan iyo kaamamka kaleba ee xaaladaha kala duwan qaba ay bishaan ka warqabaan oo maaragtay waxyaalaha sadaqadaah ay bixinayaan ay dadkan sidii maaragtay, maadaama ay yihiin dadkii mudnaa, ay dadkaani dadka kale kaamamka ku jiraba ay gaarsiiyaan oo ka warqabaan. Ayadana maaragtay waxaan leenahay il gaaraa lagu hayo shaqadaas, ha laga warqabo. Annaguna bishaan Ramadaan maaragtay waa sii laba jabaari doonaa gargaarkii iyo deeqdii aan bixin jirnay.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan.
Waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.